Waxay badankoodu ka soo qayb qaateen. Anigu shaqsi jacaylka ma jecli. Cabdiraxmaan Ciro dadkayga dhowo, mana soo dhaweysto. Muse Cabdallana waan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan Ciro hadduu kursiga waaya, aniga wadankaa igala weyn, wadankayga igala weyn. Haddii ay dhacdo in wadankayga dhibaata ku dhacday, in Cabdiraxmaan kursiga iska waaya, anigu labadaba waxaan dooranay in wadankaygu jiro oo haddii eebba idinkeeda aan nabadgelyo ugu noolaado, taasaan ka jeclahay. Balse in qofba qof furta ku fiiqayayo, dowladdii hore waxaa dambaa samaysay, tii ka dambaysa tan samaysay. Dowladuhu mid kastaba qayb bay ka soo qaadatay dhibaatada Somaliland. 35 sannadood ayaynu ahayn dowlad. Anigu waan soo tiriyay ilaa iyo 1988 baan ka soo bilaabaa. Cidina xukumaysa ma jirin intaaba. Marna waynu dagaalamaynay sida 1988 May 27 loo soo galay wadankeena iyo ilaa iyo maalinkaa maanta. Intaas waynu soo halgamaynay. Nunun baa dadka halgamaya ee saxa ha lugta gooya. In waxaan corruptionka la yidhaahdaana dowlad aan ka soo qeyb gelin, Muuse oo kaliya maaha, aan qayb ka soo qaadin, mid kastaba intay doontaa ha ahaatee, ma jirto. Khaladka ugu weyn ee taagan maanta, ee hadday noqoto goboladu ay ka cabanayaan, hadday noqoto haddii shicibku ay ka cabanayaan, dowladdii Cigaal baa ka tagtay. Waa dastuurkeedu ay samaysay ee ciidaba taaban weyday. Beentayda, dowladdii Cigaal baa ka soo bilowday dastuurkii ay samaysay. Isagu waxaa laga yaabaa inuu hadduu noolaan lahaa halkaa ka sii gudbin lahaa. Nin aqoon labu ahaa, nin cilmi labu ahaa, laakiin dadkii uu uga tegey bartin bay taallaa. Marka gobolka Togdheer marka ay cabashada soo jeedinayaan, ay leeyihiin in xoolihii ugu fara badnaaba ka imanaya gobolka Togdheer, cashuurna kama helaan tayo leh oo ay wax ku qabsan karaan. Dee meel kale dhaqaale uga yimaadana ma jirto aan ahayn cashuurta dadka laga qaado ee yar ee kooban. Dad badanina Burcama joogaan hadda waqtigan xaadirka. Dadku way iskaga wada yimaadeen, businesskoodii waxa loo soo rartay magaalada Hargeysa baa loola soo guuray. Ceerigaaba waa sidaa, inkastoo aan anigu Ceerigaaba tegin oo aanan aqoon fara badan u lahayn, haddana dad reer Ceerigaaba oo iga sheekay waxay yidhahdaan iyada laftirkeedu business fara badani dee kama socdo. Marka qoloba qayb bay ka soo qotay, hadday ciidamada tahay, sida loo dhisay, sida loo siiyo, garanaysaa, mushaharka, sida haddii darajada loo bixiyo, yacni uma sina dadka shicibka ee Somalilanderka ee waddanka degani uma sina. Markii ugu horreysay ee dagaal ina dhacana hadday ahayd, waxaynu arkaynay sida magaalooyinka loo bixiyo, sida degmooyinka loo kordhiyo, sida cadaalad darro fara badan ayaa jirta. Dowlad walibana qayb bay ka soo qaadatay. Marka aniga waxaan qabaa inta Muuse Bixi oo keliya ahayn, Muuse uu isisii kaba raaciyey. Dawa idinka arkaya sidaa uu Bakar sheegay. Anigu dumarka kheyrkee lama hadlo. Berigii hore sisan madaxa u taagi jiray, waxaan sheegay gabadh sidaa qabanahay ilaa qabiilka waa wax dee dhiiggeena iskaga jiro, ma diidnee. Waxaan odhan jiray gabadh isaa qabana, dadka anigu lama hadlo, naawad qaawantii ordiga tag, hay baranine baan oran jiray. Iminkana axdiga Ilaah waa ka xishoodaa. Marka islaamigu yidhahdaan, "Edo, ma reer Somaliland baa tahay?" Indhahan saa u yara taagtaagan, hormar sare talo Etoobiyaankan u eko, talo Itoobiya ma iska sheegataa? Yaa Itoobiya ma tirahda? Anigu Etoobiyan baan, Itoobiyaanka igu qalday igu yidhahda markay ila hadlaan, markay arkaan ma Itoobiya tahay. Anigu kolley meel aan ugu eegahay ma garanayo. Way gaagaaban yihiin dumarkooda, waa dumar gaagaaban. Meel aan ugu eegahay ma garanayo. Marka waxaan sira talo Itoobiya ma iska sheegataa? Waayo I feel shame wixii dhacay. Haddana dad uunba u haysta oo taageeraya. Markaa marar baad is oranaysaa, wallaahi inaad waxba ku darsanin baad qaato, iska dhegaysato uun dadka oo aan waxba ku darsanin khayr bay. Laakiin waa loo ducaynayaa, waan u duceeyaa, idinkuna u duceeya Ilaahay biidni Illaahi kariim inuu Ilaahay subxaana watacaala wax khayr qaba inuugu bedelo. Sidan aynu maanta ku jirno ma qurux badna. Inuu Ilaahay wax khayr qaba inuugu bedelo, mid wanaagsan oo tayo leh oo horumar ina gaadhsiiya, oo haddii eebeedinkale waxaynu doonayno, oo colaadan iyo dhibaatadan dhacday dadkii wada saamaysay meel kastoo la joogo caqli iyo fikrad wanaagsan inagaga saara oo shicibkuna ula shaqeeyo, Allah inoo keeno. Laakiin kani wuu ku feelgaroobay dee meeshii. Cayino waxba yeeli mayso. Haddii maanta iyo berito la caayo, wallahi baan caydi waxba yeelaynin, waayo khasaari wuu ku gaadhay. Haddaad caaydo waxba isbedelayaa? Picturekan aynu arkaynaa maalin walba miyuu isbedelayaa ee aynu maskaxdeena ku jiraa? Aniga maskaxdeyda ku jiraa. Marmar baan isranaya waan riyoonaysaa malaha. Waana saa uu Abakor sheegaye, taariikhda anigu maan maqal intaan dadka dhegaysanayay oo maqlayay. Aniga hooyo like dictionary ay dhashay oo taariikh fara badan haysa, in mid ay soo gaadhay iyo mid aanay aragba weligeedba oo ay iyaduna maqashay. Wallaahi maan maqal xataa waqtigii SNM ee ay awoodda daran lahaayeene, iyagoo oo aan hub haysanin ay tallaabeene, haddana soo noqdeene, ee ay taariikhdeen ognahay sameeyeen iyo wixii ka horreeyeyba, ma aanan maqal. Yacni in yaroo dee dhaliila weligaa dadku isdilayo, dee reer miyi baa la ahaan jiray, haddana taariikh xumo laynaguma sheegin. Especially dadka beriga degan waa dad adag baa layga dhaadhiciyay aniga. Dad adag weeyaan oon cidi taaban karin, lama taabtaan ah. Marka khayr waynu u ducaynaynaa iyagana, Ilaahay subxaana watacaala inuu quluubtooda mid ka dhigo.
In ay midoobaan, inay qabiilkan iyo waxaan laga sheekaynayo, waxaan dadka lala dhex cararayo, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Habeen dhowto nin baan dhegeysanayo, inaga dhex shaqaysanayaano, war nimankaa Garxajiska iyo Habar Yunisoo isku dan baanu nahayo, waa isjecelnahay, waa isdoonaynaa, laakiin qoladan baanu ishaynaa Habar Jeclo. Iyaga kama dhaadhicin kartid oo kuma odhan kartid dee annagu Dhulbahantaanu doonina, Warsangeli dooni mayno, ama Majarteen baanu doonaynaaye Dhulbahanta dooni mayno, kuma odhan kartid. Iyagu waa isku mid, ma garanaysaa? Innaga ay dhexdeena ka arkayaan, inkastoo dad badan ay ka xanaaqaan markaas saa dee maaragtayo malaa dee dadku kole waa kala fikir, in fikirkan laisku ixtiraamaaba wanaagsan. Aniga waxaan rajeynaya inay midowdaan biidni Illaahi kariim. Kale anigu dumar baan ahay, mar aan xabad qaadan maayo, waxba ma garanaysaa badan idinku soo kordhin maayo. Balse inaad midowdaan ka wanaagsan.
Aad baan kuu salaamay. Waxa weeye codkaagana lagu farxay.
Nadaan ku salaamaya macaan. Salaantii gabta soo qabsada daba sheekisha.
Waraad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waa yar mashquulsanaa oo waan cashaynaya, raalli ahaada dhammaantiinba. Waraad baan idin salaamayaa inaadeer Toldeeqay.
Wareegaya.
War Toldeeqay, aad baan kuu salaamayaa inaadeer. Kolley intii u dambeysay haddeer aan kaa soo gaadhay baan maqlayay, ma si wanaagsan weeye inaadeer. Waa run oo dee taariikhda iyo maanta dee waxaa dhacay waa la ogyahay, oo dee taariikhdu maanta waxa weeyaan sanadkaa maanta ah dee waa sixi doonaa wixii maanta waa khaldamay, wixii khaldamay haddeer wixii ka dambeeya dee waa sixi doonaa insha Allah. Laakiin wixii khaldamay haddeer way khaldameen, laakiin insha Allah dib baan waxaan doonaynaa inaynu taariikhda ka saxno.
Kuma sugnaanayso waxaanu yee waa wax xitaa lifeka imanayo. Maalin dhaweyta aniga waxay igu dhacay mataqaanaa, nin yaroo Wasangeliyaan isu af dhaafnay anoo meel ka soo baxayo meherad. Markaa anugu Birmingham baa joogay maalintaa. Dabeetana meherad baan kusoo ninka waa isku yaro dhacnay, waa sira waaba igu soo boodiba. Ari wixii carari jiray maanu hayn baaba kuleeyahay, wallaahi waaba kala goynayaaba ninkii cidiga qabataba yaa.
War waxaas waxa
Taariikhda maayo, waa wax guryaheenna inoogu imanaya, laakiin waxa ayaa inoo kasbay.
Cararka carar baa ka horreeyey baa tiraahda.
Wallaahi billahi, cararkii hore la ilow. Ma garan anuu nimaga waxaan ku dhahaa midda labaad.
Dagaal baa ka horreeyay buu yidhi.
Cararka carar baa ka horreeyey.
Wareedhe shal marayoo midda labaad mid baaba meesha
Khaalid waa ku salaamaya oo ninkaas odaygii Khaalid soo maaha?
Nimankii hadda way soo dhigteenoo calanan, yacni iyagiiba waxaad moodaysaa innagii anigu haddan inteenni waxgarad tahay, dadkeenna caadigaa inta isqabanaysa waxaan leenahay war meel bay wax ka qaldameen. Ila bulshadii baa inaga badanoo bulshadii kalaa waxa weeye wax u sanqadhayaanoo balaaya wadaa moogta. Iyagiina kuwii maalinta wato, yacni iyagiina kuwii bay raaceenoo nimankii waxay ku leeyihin war waa isu kay raacsantiin, annagu inima kala naqaano, war heedhe, war annagu managa, war wax baa noo galay. Muuse Mideeya ula baxdeen meel walba, Muuse Mideeya iyo calanku ha taagno. Qaar baan arkay maalin dhaweyto caqli xumada ka weyn marya caddo miyaad aragta caqli xumada ka weyn?
Waxay ku odhanayaan Muusaanu jecelay, Muuse meesha yaanu dhaafin. Jacayl u qabaan maaha, waa dalkan burburkiisaanu jecelay weeyaan.
Dee aadow wareedha ninkii la odhan jiray, ninkii aa saaxiibada haydeen la odhan jiray madax iyo caloole sirdoonka soo qaadan jiray, ayaa habeen qolkii Maxamed Axmed bu wuxuu ka yidhi Isaaq oo abtiyaal abtiyaashii baa tihin, wallaahi Muuse ninka adagoo ini soo maraya ma jiro, 17 islaamoodoo carmali soo kuwii waxa weeye debate ku soo sameeyey automatically iskaga soo duubayba ya ay soo wada saarteen. Wallaahi Muuse ninka warma ninka
Hadalkiisii bay soo saarteen.
Haa, waaba la isku soo dulduubay. Indha adayg codkii uu isagu halkaa ka yidhi ayaa laysku soo dulduubay baan kuuriyo. Markaasaa mid walba isku soo Muuse ninka adag
Haya, kuwaas waa kuwa jibaysan soo maaha?
Ma jirto.
Wareer Abakarow dee dad caadi
Anaa
Salaamay asxaabta, salaan qaaliya.
Aad iyo aad.
Soo dhawo, soo dhawo tiri, soo dhawo ardo.
Marka inaadeer dadkanaynu wax u sheegayno iyo dadkan waa dad dunida berigii hore waa la khajili jiray. Dadku waxay lahayn dignity bay lahayn. Dignitygii baa dhintay. Dignitygii markuu dhintay dadku waxay noqdeen dad beeca oo qofku wuxuu noqonaya qof lacag qaadanaya ama qof waxa weeye qof iska jecel, qof aragtile ma jiro. Dad iska juhale oo wax loo sheego intay TikTok yimaadeen wixii lagu shubay. Maanta haddaad ku tiraahdo war baldood, war bal waaye taadaaban raacaya, bal iqanci, hadda kuma qancin karo moogta. Laba erey xitaa kuma sheegi karo oo ku dhigi karo waranaa sidaas iyo sidaas. Maalmo dhaweyta waxaan arkayay Qolyahan ka soo jeedno maray caddo waxa la dagaal ha la galo, waxa la iska war aynu dagaalana, maxaynu ku dagaalana? War ma nimankeennan hubkii laga iibinayo ee 32-ka sano cashuur bixiyaha ee dowladdii hubkii ka baacmushtaraynayso ee hubkeediina oo ku dadan yahay, saad hubka u iibinaysa? Maxaad ku dagaalgeli?
Wallahi maanta waa qoslay mid yar maanta Maanta mid yar baan arkay.
Waxaad ku dagaalgelaysa bal ii sheeg.
War maanta, War yaa, maanta mid yar baan arkay moogtay, clip buu soo duubay moogtay.
Ciidan kuma qancin.
Markaasuu yidhi, wallaahi Muusow, wallaahi Muusow, 19 jir baan ahay, sagaal dagaalna waa galay, iligaasun ba iga dhacay, adaan kugu soo socdaa haddeer, soo bajetkaygina madaxa nibi.
Maasana de waa noocaan.
Wallahi waa gaalay de maya eeg waa
Dadkan waxaan la wado mataqaanaa waxaanaynu maanta ka sheekaynano. Anigu wixii aan ka sheekaynayay 23gii markii Laascaanood
Eeg dhegeys. Waa sagaal waxaan wuxuu yidhi 19 jir baan ahay, sagaal dagaal baan galay. Wallahi waa 19 jir de meelaha wey moogtay, haddaanu kaba yarayn anigu. Waa 19 jir moogtay, waa kowdhe 19 jir wey, gaari buu saaranya moogtahay, marka gawaadhan technikadu saaranya moogtay.
Waa SSB, waa SSB da.
Ah, waa SSB da moogtay. Markaasuu yidhi Muusow, ciidamada ilaaliyaanu nahay.
Haye.
Ciidamadaadan ciidamada ilaaliyaanu nahay moogtahay.
1000 mitir baaba laga horeeyaa ka war.
Ha, dhegayso. Kowdha wuxuu yidhi ciidamadan ciidamada ilaaliyaanu nahay, sagaal dagaal waa iligaas ulaayi moogta, sagaal dagaal baan galay, iligaas iga dhacay, adiguna iminka mushaharkaygii baad la meeraysanaysaa, haddaba hadnaan Hargeysa kuugu imanaya haddaba.
Dee inaadan way dhacdaayo, ma aragtin wadamo meel arkin dhalinyaradu ay kacaan marka la dhibaateeyo la dhibaateeyo la dhibaateeyo aakhirka dowladdu kusoo noqdaan.
Kowdhe dabeedna waxaan idhi dabeedna waxaan idhi Dabeedna waxaan idhi bal iminka 19 jirkaa yar iminka dee ma aqbalayoba, dee wax kale ma aqbalayo, wada noocaasoo maydhan maba aqbalayo dee isagu Muuse waxaan ahayn dee iminka maba aqbalayo. Wallaahi iyo bilaahi oo talaahi buu yidhi, madaxtooyadan kaaga bilaabayaaba.
Wareere shan maro haddii dalkan 5 bilood baa imika inoo hadhay, haddii aan degdeg doorashada loo samayn oo aynaan ka wareejin meesha, waxaan u malaynayaa
Ya. Dee dalku armeel
inta inta hadhay
Waareen isuu ka la meeraysanaya ragga intuu lacagta soo siiya dhahaya masaakiinta gawaadhida wata dila. Warni horta niyo xagge doorasha xaggay jirta hadda? Isaaqii oo dhan hiidkaa ku gaadhaya hadda. Ninka laga shalaan maray iyo aniga iyo dhammaantii hiidkaana wada gaadhay moogti, oo nimankiibaa dadkii iska laynaya. War nimankan wanaaggii ma rabaan, saa lagu dhahayo orodoo bal cirka soo leef. Marka maxaa laynagu khasbayaa? Dhammaanteen waxaa laynagu khasbayaa inaan horta dagaalkaa galno. Waxa weeye waxa dhaqaale lagu bixinaya kaalkaa maraya, Isaaqii baa la laynaya. Haddii beritolo kaa lagu kici waayo, mid magac weyn ba meelaha inta lagu qabtaa xitaa Xamar dhexdiisa loo badheeraya, masaa mid Dhulbahantaa baa ku dhex dilay halkaa. Si dadkan iyo ummadan laysku diro dagaalkan horta khasab u gashiyo xoog.
Bulle.
Abubakar, mid baan kuu sheegaya.
Hiidka toos baa laynoo gaadhsiinaya.
Maya eeg dagaal eeg dagaal baa la rabaa, eeg dagaal baa la rabaa layado khasab ku murqaan baa layada moogtay.
Muuse Inaguna caadifada waa taqaanaayo bahashu wayna gaadhaysaa moogta ninka la yaabay talo marayo sidaa ay maanta inoo gaadhay ilaa markii dambaan yara fadhiisto aan war heedhe.
Eeg eeg wallahi haa haa dhegeyso.
Dee bal nimankiina waaba soo indhacad yihiin, xitaa qolyaha lacag baa la siiyaa soo moogid.
Marya Cadow. Marya Cadow.
Ilaa halkan waxaa inoo fadhiya ciidan ina Cambaashaaba halkan fadhiya soo moogido, waxa weeye oog iyo ambadhe dhexdooda fadhiya.
Ay Abubakarow, Abubakarow, Abubakarow dhegeyso, Abubakarow dhegeyso, wax kasta wuu isku dayay.
Wallaahi bila ciidan weyn baa halkan fadhiya ina Cambaasha hogaamiye, Ilaahay baan ku dhaarto.
War qorshayaasha wallahi Horta dhegeyso, horta yar dhegeyso.
Qolyahan heegada oo maalintay doonaan camaliyaadka samaynaya moogta.
Horta
Nin baa la iska dili, ciddii doonaan bay dilayaan.
Horta wax yar dhegeyso, horta wax yar dhegeyso.
Abubakarow sug. Ah.
Wax kasta wuu isku dayay oo dalkan uu ku sii fadhiyo ninkan odayga ahi. Waa la sugayay meeshan, wax qarsoodi ma jiraan.
Meeshan de waxaa socota khasab ku murqaan.
Wax kasta ku murqaan. Marka wuu tahli kari waayo. Ugu dambeyntii reality waxay noqotay iminka in maxay ahayd in inuu meelaha marba reera intuu soo shiriyo uu yidhaaho xisbigii Kulmiyaa la taageersan yahay oo marba maxay ahayd in uu qaar lacag soo siiyo.
Waa
Markaa ninka way ka dhamaatay dagaal si kastoo lagu gelayo wuu isugu dayay, si kastoo dagaal loo sameeyo. War maxaabiista ninka ku dhex leynaya maan ahayn intuu soo duubo meesha jeelka Hargeysa mise jeelka mise Madheere ahayd uu YouTube-ka lagu soo daadinayay maxaabiista si loo
Maya maya, saldhiga dhexe Hargeysa ahayd, saldhigga dhexe Hargeysa ee taliyihii ee taliyihii bilayska soo hadlay uu yidhi waanu baadhaynaa arrintaa wixii ka dambeeyey.
miyahay.
Anigii baa isweydiiyey, waxaan idhi war miyaa la miyaa lala wareegay meesha, miyaa lala wareegay?
Talo maro werigaa miyaad aragtay dowladdan in xil ka socdo horta maya meesha in xil ka socdo.
Waxay uga jeedeen shan marow aan intaas waxay uga jeedeen in maxaabiista la laayo Laascaanood ku xidhan oo madaxa laga wada toogto si dadka markaa caadifadaysan dee meel kastaba dad caadifadaysan oo weliba nacayb ku jiraa waa buuxa moogta adduunyada oo dadka nacaybka uu ku beeran yahay in markiiba intay boodaan ay yidhaahaan maxay halkan inoogu jiifaan dhowr kan boqol askari.
Ha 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 absolute. Ha
Maxay tahay madaxa ka guraan gebigoodaba ayay doonayeen. Deetana halka la heshay xisaaqiye, kaca kaca kaca, war kaca, nimankii la laay eetana meesha dagaal.
Dee Maya, horta su-aashu waxay tahay, ninka layaa marya caddiyo shalu marayo, sideebaa nin maxbuusi isagoo telefoon lasoo hordhigay oo habiya
War waxaa eeg, war waxa Abakaro waxa
Waryaa, ninkaa marka dhegaysato wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waxaan u mahadnaqayaa garaadadayada iyo wixii culayska naga kiciyey. Anigu maanta haddaan xitaa gacan cadow ku jiro, waxaan ku faraxsanahay in dalkaygii ummadaydii xor tahay. Ninkaasu waxa weeye waa nin maxbuus.
Hadalka waa loo qoray.
Moobilna waa hor yaallaa.
War waa loo qoray oo maya, waa laga duubaya, caada looga duubaya, laakiin waxaa taa ka daranba.
Caadi de maya, qofka waad arka, ma qof maxbuusa saa u sheekeeya inaad
War maya, taa waxa ka daran habeenkiiba haddana wargeysyada la hadlay saxaafadda. Eeg horta, war maya, eeg hadda clipka waxaa ka dambeysay isla habeenkiina war saxaafadeed baa waxaa la yeeshay websaytada, maxaan ku dhahdaaye, geyga Soomaalida caanka ka ah ayaa soo wacay. Marka waxaa leeyahay, taleefonkan aad nagala hadlaysaa makaad muuqaalka iskaga duubtayba? Maya, iminka kanaan wargeyska kanaan waraysiga aad igaga qaadaysaan waraysiga idinku siinayo waa mid kale buu yidhi, laakiin kii hore waa lay soo galay, waa layga qaaday. Waa filin noocaasa. Markaasaa taliyihii isna bilayska halka soo fadhiista, markaasuu yidhi wixii arrintaa eeg hadda, eeg eeg Abubakar iikaadi, arrintaa wixii sameeyey annagu ma garanayno, laakiin arrintaa wixii ka dambeeyey dabagalba. Markaa saldhigga meesha saldhiggaba miyaa lala wareegay hadda? Hadda Hadda tii hore eeg, hadda midda kale mid
Dee maya. Sarkaalkan soo fadhiistay, maya, dad badan baa waxay dhahayaan social media marka waxaan la keeno, dad badan baa waxay dhahayaan, war qof maxbuusoo la hayaa sidan uma hadlaya, de ninkan waa nin Laascaanood iyo meelaha kasoo hadlaya, waxa noo metelaya. Markaa muxuu ka qayb qaadanayaa sarkaalkan hadlaya? Sarkaalkan hadlaya ninkan uma hadlaya, wuxuu xaqiijinayaa oo dhab ka dhigaya inuu warkaasu sax yahay. Haddee waxan waa Siyaasada waa caqliga.
Dee soomaba dee isagaa okeyda ku dhuftay isaga. Dee ma isagaa shaabadda ku dhuftay isaga? Eeg eeg shaabadda eeg, haddii kale qofku meel
Shaambadu ku dhufanaya, shaambadu ku dhufanaya, wuxuu xaqiijinayaa in ninkanu hadlay, nin waxa weeye maxbuusa yahay, cidi u timi, marka ay dabagal ku sameyn. Markaa dadkii way xaqiiqsanayaan wuxuu sheegay iyo wixiiba, waxay dhahayaan, haa waryaa, ninkaas waa dilaada badan baan ogeyn oo dhihi karaa darde adduunka caalamka ku kala nool moogtay, waa dar idhidkii wuu batay, dad baa xitaa doona iska soo hadlaya. Anuu Abakaro waxa weeye Ingiriiska joogaan lagu dhihi karaa waridaad baan joogaayo, sidanaa laygu sameeyo, waa la dha. Markaa waa xaqiijin. Marka anigu qolyahan horta waxay ka shaqaynayaan nimanka hadda kursiga fadhiya Somaliland iyo waxaa halkaasay iska dhigeen. Iyagu maanta si kastay reer Isxaaq inta u mideeyaan dagaal hartiye ay geliyaan ayay ka shaqaynayaan muugta. Shaqadooda ugu weynay maanta ayaan xitaa soloma odhan doorashaa lagu heshiiyo, waa kaasoo doorashaa la gelaya, doorashada iyo waxaasi meesha looga saaro oo dadka hiidku u wada gaadho, horta dhaqaalaha ugu badan iyo caqligooda isugu geynaya.
Ma qaar badan baa hadda weli intaan doorashadu dhicin baa adigu waxaad arki doontaa wax badan oo dagaalo badan baa dhacdhacaya.
Maya, waxa isugu War waa maanta sidaa hiidka laynoo gaadhsiiyey, ilaa markii dambaan yara muyirsado, markaasaan idhi, war heedhe, soo ninkiina maad ogeyn? Haa. Cadowgii baad ogeyd? Haa. War xaggee wax ka qaldan yihiin? Ya markaa nimankan laftigoodu waa niman kirdhidoona moogta, oo iyaga laftigoodii qolyahan social media inoogu soo gelaya maaragtay ee hartigu dee waa niman iska kirdidoon oo anagu dad baan laynay, waa nalaga baqaya, hubbaanu furanay, dadkan waan qabanana, waxaasay kirdidoon ku yihiin moogta, iyo hebel baa calacalaya iyo waxaasay kirdhid bay rabaan moogta, kirdhid aan awoogoodna u samayn, aabahoodna u samayn, awoogoodna calacalayo lahaa gambaa madaxa ii suran, waan gumoobay 25kii waan xorownadaasaa. Waxaa la doonaya in kirdhad badan la samaysto moogta, nin iyo naagba baashaasaa loo soo diyaargaroobo. Markaa waxaa laga shaqaynayaa innaga sida hiidka laynoo gaadhsiiyo. Muusena halkan u dab inagaga shidayo, hoggaan fiicanna ma haysano, soo ma? Innagina waxaa la doonayaa reer Sheekh Isxaaqnimo inaynu gaadhno. Maalin dhowto waxa hala midooba. Aniga maalinta dhowto ninka laga shaba marow edhi meygii sooma calanka soo looma dabaaldego, Somaliland looma dabaaldego, meel waa cadowga inaga tiiri, inaga tiiri, waa kuwa hooyadaa iyo tiirinta boos maxaanu ka tiirin. War haddaad doonaysaan passion maaha, caadifadiyo iga tiiri maahe, bahalkan horena waa loogu dhintay, maantana in loo dhinto. Halkaasuu cadowgiisu wuxuu joogaa madaxtooyadii kasoo saaro ku hor mudaharaada. Haddaanay hayn iga tiiri, iga tiiraduna meel kuma gelin wallaahi.
Iga tiiri caashaqa miya? Iga tiiri caashaqa.
Mana kuu noqonay.
Haa, iga tiiri, iga tiiri iyo haa iyo cadowga, cadowga, cadowga iska dhis inaade waa ka dalkii, waa ka Muuseha eegin, Muuseha eegin inaadeer waxa weeye Somaliland Muuse maxaa naga galay dalkeeniyo war dalka iyo ummad Muuse hogaamiye male eeg ee dhalayoo bahalaba halkan u fadhiya bahalkan bahalku dhalay Afrika.
Annagiibu annagiibu niyow kaalay Muuse laakiin Muuse Neynar Muuse tallaabadu qaadoba hadduu siyaa xitaa wax yaroo wanaagga samay xagga kale isula rogaysaa. Maalintii loota eedhin ma intuu isku soo dabraday buu intii ugu dambaysay haddaba dee markaas ku kaajay orgii buu soo raray.
De maya, maya, war iga tiiri eg dunida maynaa arag dad caadifad one day ku nool.
Dee guddidu eeg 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 midda kale Eeg hadda eeg, guddi baa loo magacaabay, eeg guddi baa loo magacaabay guddida samaynaysay ee guddida uu u magacaabay isaga la goynayaan meel walba isaga kuwa uu u magacaabay xitaa isaga la goynayaan moogta. Guddi buu dee waxaan eedhin may maaha wax lays qof waliba ahaan islaam waliba moogta haanteeda iska soo qaadanayso halkaa iskala imanaysa. Waxaan waa lasoo qabanqaabiyaa, guddi baa soo qabanqaabisa, guddidaasi waxay tirahdaa halkaa hala keeno baa la keenaya. Guddidii baa tadana orgi soo rara. Bal waxay noo keeneen daawo.
Introduction unbaa waxa la dhihi karaa waa turath, waa dhaqamo. Dhaqamada anigu waxaas wax weyn maaha ninka laga soo maray.
Xagaad ku aragtay dee Dhaqan orgi la xagaad ku aragtay? Miyaad aragtay?
Wallaahi ma garanayo.
Muu hubku hayo soo mariyo.
Malaa reeraha qaar baa weligaa ma horta dhaqan ma leenahay orgiga la rarto, reer orgiga rartaa ma jiro ya.
Muu hubka War waxa ma lihine.
Horta orgigan soo tii la waayey baa shaloo marayo. Orgigan meel allaale meel laga rabo Maargeysa laga raray, waxaa laga raray Berbera laga raray.
Maya, waxaa laga rartaa orgiga, waxaa laga rartaa dhulka Oromadu. Maya, maya,
Orgigan horta xaguu inooga yimi?
Dhulka Oromadu degtaa laga rartaa orgida.
Walle waa lafti nagaa.
Ha ha, waayo.
De qolyahana waa inaga laga yaabo lafti nagaa inagu horta dhaqankaa melihin, laakiin dhaqankan dibida iyo waxaa turaaskeenna weeye oo meesha lagu falaya.
De xagga Dibigu waa dibiga iyo Dibiga iyo awrka iyo dameer raran haddii la keeno xitaa waa caadi.
Libaaxa iyo waa roobaas waa
Libaaxa iyo geela iyo waxaasi waa dhaqan, laakiin dee orgi kooraysan oo kabaalaysan dee waxaa laga rartaa dhulka Oromada.
Orgigaa Orgigaa horta ma la soo helay shalaa maray orgigaa iyadoo laysku haysta aniga igu dambeysoo laleeyahay war orgigani xaguu ka yimi? Marka orgigu waa lafti nagaa ya waa qolyihii dee dhabigoodka heshiiska ya.
Ha ha, waa dee qolo Dee waa ha waa lanagu soo daray.
Waa Oromadii Nimanka Oromadu nin orgiya waaweyn orgigan la raraya.
Oromad
Xooluhu xoolaheena miyay ka waaweyn orgi wax weyn intaas waabu la dhacayaabe.
Ha dee adhigoodii Dee isku adhi manin Etoobiya, adhigood waa adhi waaweyne.
Walla.
Oo dabadhaa dheer dee ila inaga keena waa kaa yara dabada gaagaabane qoorta iyagoo bahal wada cad sida hadduu doono ama bahal barabarale weeyaanba.
Okay.
Laxdo adhiga maaragtay idahoodu barabaray qaarkood leeyihiinoo hadday doonto mid way wada cadda, hadday doonto way wada madowdahay.
Ma waxay isku mid yihiin kuwa Cafarta? Kuwa Cafarta madmadow badan
Ha, kuwa dhacanfarta.
Tii Oromadu de way isku deegaan soo maaha.
yihiin oo baridu dhulka taallaa.
Dee ha, waana daba dhaadheer yihiin sida dawacaday daba dhaadheer yihiin.
Waa dhaqankaasoo dhaqan lafti nagaa buu ahaa dee.
De ha, markaa
Marka yaa dhaqan dee innagaa muu ahayn aada u weyn.
Waana la ku khalday.
Ma inaad horta waxaasuba wax weyn maaha, laakiin war westiyo soo dhow.
War anigu waxaan rabay inaan weydiiyo
Late
Hee.
goormay guddiga doorashooyinka goormay qabanayaan araajida?
Yaa guddida doorasho
Goormay qabanayaan araajida murashaxa madaxweynaha? Taariikh baa jirta.
dee Dee kolley way gudbinayaan, dee kolleyba waxaan u malaynayaa dee way gud
Madaxweyne maxaya muxuu yidhi araajida madaxweynaha?
Ha, warqadda doorashada madaxweynenimada.
Haa, Murashaxa madaxweynaha.
Warqadiisa dee
Araajida goormaa la qabanaya?
Ma ma guddigan komishinka qaranka miyaad sheegaysaa?
Ha, warqadda rasmiga ah qofka
Haa, goortay qabanayaan, sababtoo ah ilaa hadda ani ma aaminsani Muusa murashaxa, ma aaminsani.
Yaa.
Waayo waxbuu anu ma aaminsani ilaa hadda Muusa murashax ah. Marka waxaan sugayaa guddiga doorashooyinka goortay qabanayaan, maxay ahayd aanay murashax araajida murashaxa madaxweynaha. Taariikh baa jirta, ma 19-ka bishan baan u malaynayaa.
19-ka June.
Haa, ayaan u malaynayaa, ma hubo.
July.
Juudan, Juudan, may Juun.
July la isla gaadhi maaye.
July la isla gaari maaye. 19-kan baan u malaynayaa. Marka haddii uu isagu uu murashaxa dhigto waa lagu kala yaacay. Waad arki doontaa reer Kulmiyo soo yaacayo indho lahayn oo wadani soo galaya ad arki doontaan. Laakiin waxbaa hadda ilaa hadda qarsoon. Waxa qarsoon baa sugayna.
Ma wuxuu Ma
War Muuse inuu doorashada helayu aaminsan yahay baniyo. Isaga cid kale Muuse kursiga burka ka tegi maaye.
Muuse ma kula tahay?
Muuse ma
Wax kasta laga
Eeg
taqaanaa miya?
filanayaa.
Muuse
Inuu helayu aaminsan yahay wallah.
Muuse ma kula tahay inuu cid kale u dhiibayo hadda, inuu cid kale ku wareejinayo oo musharaxnimada uga tanaasulayo? Wallaahi baan uga tanaasulay.
Maayo, may kama tegi.
Warniyow, anu si kale dhinac kalena waan ka fiiriyo.
Horta
Arrimahan waa arrimo Soomaaliya oo dhan inta la qaso uu Xasan Sheekh la rabo inuu sii joogo, sababtoo ah waxaan adiga arkaya Somaliland say isku haysato.
Ma eeg Muuse, eeg Muuse kama tegayo, eeg, kama tegayo Muuse.
Dhulmahataan Puntlandan ma rabo.
Wuxuu odhanayaa haddii
Dee waa la isku dirayaa Somaliland baa la isku dirayaa bay ka dhiganta hadduu ka tegay.
Maya, maaha. Anigu kursigayga hadda anaa ku tartamayo taagan yahay. Haddii dadka qof ka soo hadhayo, horta waan eegayaa buu taagan yahay inta hore. Haddii qof ka soo hadhayo, qofkaasaan nasiibsanaya. Waa intaasaan ku guulaystaabe. Qofkaa codkiisa ayaan tijaabinaya, waa intaasaan ku guulaystaa oo ii noqdaa cod cawtalgasiir lagu riday dee.
Ninka layaa shalu marayow, bal ka waran.
Ha.
Anigu haddeer waxa ii muuqato horta hadda dowladda xukuumadda waxay ka shaqaynaysaa June, July, August inaan inta aan la gelin hadda dilalkan dhacaya in fidmadan la kordhiyo magaalada Ceeri Gaabo. Qolyo badan baa soo waxa weeye awoodo badan baa halkaa waataa khilaaf ka taagay in khilaafkaa la weyneeyo oo dabeetana laynaga dhigo Isxaaqiya, aynu dagaalkaas sidaa ku galno ilaa August kaasaa la wadaayoo la hurinaya. Hadduu kaa waayo Muuse, wuxuu isku dayayaa Muuse hadduu sanduuqa dhigo oo isagu musharax yahay. Bal aniga hadalkaygaa u fiirsada.
Ha.
Oo doorashada Noofembar sidii loogu qoondeeyey layaa doorashadii baa la gelayaa oo doorashada la galo haadhe inuu uu sameeyo inuu awood dowladeed adeegsado, waayo waxaad arkaysa messageyo badan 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 oo xisbiga Kulmiye bixinayay oo waxa weeye isagu bixiyey oo waxa weeye Maxamed Kaahin bixiyey oo hogaankoo dhan bixiyey ahaa wadaniyow haddii laynaga helo ma ku qancasaan. Messageka weligeen maynaan arag, Somaliland cidi umay dirin oo ay sameeyaanba inay yidhaahaan codadkan gebigoodaba waynu isku duuduubanaa. Ma garanaysaa? Waxaan waxa weeye ila dowladdii baa qarash ku bixinayso, meel walba qof baa taagan soo moogid. Dowladdii baa de waxaan wadaysa waa duwali, waxaan waxay ku soconaysaa xukuumaddii baa waxaan qabanaysaa oo la sameeyo ay sameeyaanba in sanduuqyada qaar gudaha loo galo, dabeetana hadhow komishinkii in yar lasoo hordhigo, komishinka inta iswerweersan laya ku dhawaaqa hadeeg oo layo Muusaaba helayba ya what's the next halkaa marka laga bilaabo shan maxay noqonaysaa?
Waa la isku rogmanaya, Waa la isku rogmanaya meesha. Waxa weeye qiyaama ka dhacaya, qiyaame haaf qiyaama ka dhacaya haddii
Inaadeer shalow marayo horta iga raalli hawo. Inaadeer, ninkaas baan rabaa inaan hal jawaab siiyo oo in yaroo kooban, waayo inaad waxaan waxa la ishaafalato iminka waxba kusoo hordhigay, wuxuu kusoo hordhigay haddana meel yaroo uu kaamalay buu helay, laakiin meeshaas jawaabteeda aan rabaa inaan ninkan u sheega.
Maxay ah?
Haddaba inaad halka aad ka werwersan tahay iyo sida aad leedahay bilanu ku shubtaa iyo bilanu waxaanay dhacaan, degme kasta iyo goob kasta oo sanduuq yaallo waxaa lagaga dhawaaqayaa sanduuqa inta ku jirta, muraaqib kasta oo xisbi kasta ka socda iyo goobjoogayaasha iyo nidaamka meesha ay ku shaqaynayso iyagoo dhammaystiran iyo dadkii dee codkooda bixiyey oo dee meesha dhinaceeda taagan, meel kastoo ay tahayba ya waxay markaaba lagu dhawaaqayaa meel kastaba codkeedu degmo kastaba intay tahay. Mar haddii lagu dhawaaqo oo dee magaranaysa ay saxeexaan muraaqibiinta iyo dee guddida meesha commissionka u joogta iyo xisbiyada mantalaya, wax ka hadala oo taasna ka taala ma jirto. Waa la qoranayaa uun, dabeedna nin walba wixiisu wuu isu geysanayaa. Marka intaan meeshaba la imanin, nin walba bannaanka wuxuu kusoo akhrisanayaa oo uu risalkiisii iyo jawaabtiisii uu haystaa isaga oo goobtii ay ka dhacday codbixinta ee sanduuqu yaalay. Markaas wax isku duuduuban oo inta sanaaduuq lasoo raro oo lasoo qaado, dabeedna meel la keeno oo la tiriyo oo xisbi kasta markuu cusub yahay amba doorashada horeyse uu gelayo, waxaa jira khaladaad iyo mistakes iyo meelo uu dee khaladaad kaga yimaadaan. Laakiin markaas guddidii iyo raggii doorashada gacanta ku hayay xilligaas waxay isugu yimaadaan halkee uu khalad ka dhacay, halkii baa laysla qaataa, nidaamkii baa la fahmaa, dabeedna waa laga diyaar garoobaa. Marka taas wax dhacaysa ma aha. Goob kasta oo sanduuq kasta uu yaallo meeshada codka lagaga dhawaaqaya. Marka codka lagaga dhawaaqana nin walba intii uu ka haystay oo reeri gacantiisa ku haysta waa inuu qoran tahay.
Wareega Camro su'aalku weydiiyey halka codka guud lagaga dhawaaqaya iska daa waxaan meelahan lagu soo oraba waa loogu soo
Marka inaad marka inaad waxaan kuu sheegay eeg maya maya
Waay war
tirtiriyey
maya hal anigu mid umaan ku
Cabdullaahi ikaad ikaad ikaad
inaan su-aasha fahmi.
Eg inaadeerow, Meesha codka lagaga dhawaaqayo soo komishinka maaha.
May hal mid umaan ku leeyahay. Marka waxaa jirta wax lala salbabakhiso. Eeg, waxaa jira wax lala salbabakhiso.
Codka guud xaggee lagaga dhawaaqaya?
Inaad codka guud waxaa lagaga dhawaaqayaa, anugu hadalka waan kuu dhameeyey baan ku yidhi maaha.
Komishinka qarankaa ku dhawaaqaya soo maaha?
Eeg Maya, komishinka waxay ku dhawaaqayaan nin walba
Ha. Laakiin eeg, laakiin eeg, natiijada
Komishinka qaranka
wixiisu haystaa.
eeg, maya, eeg horta aan mid isla fahano, eeg horta in maadeerayaal.
waaba Walniyona.
Maya, Abakaro, midaan isla fahano, maya, u kaadi inaad Cumri, u kaadi inaad waan fahmay, waan ku fahansanahay, maya, waan ku fahansanahay.
Marka komishinku waxaanay ay magaranaysaa aan haysan. Markaas jaawareerinta naga daa. Taasina wax soconaysa maaha.
Goob walba eeg, maya, eeg horta.
Markaa eeg, ninkan oo kale muxuu sheegaa? Waxaa la propaganda media la yidhahdaa, moogtahay? Marka waxaas oo kalena waa sheeko socota.
Ii kaadi, maya, ii eeg horta, maya, inaad horta
War waxa waa la iskala tegay niyow meeshan.
Ii yarkaadi, ii yarkaadi, waan fahmay, waan fahamsanay, ii kaadi, eeg inaad
Waan ku dhameeyey.
Tagay annagu wixun baan
maaha Abakaro, ii kaadi, maaha Abakaro, ii kaadi.
kusoo celcelinaya, ma lagu qancayaa, ma lagu qancayaa baan waxaan lahaa.
Ii kaadi, ii kaadi, waan haddii la doono yaan lagu inaadeer yaan laguba qancina, ii kaadi haddii la doono.
Sii daa.
Midda meesha taallaa waxay tahay nin waliba waa ogyahay horta meel walba waxay uga soo dee codka markuu gabalku markuu saa u dhacoba musharax kastiba waa ogyahay codka uu haysto tiro ahaan isaga isu geysanaya horta. Taas waa qodob. Wax khaldami kara iyo dee wax soo khaldami kara ma jiraan, laakiin musharax kasta codka marka sidaa qofka ugu dambeeya albaabka lasoo xidho goob kasta waa la tirinayaa codka, dee way tirinayaan moogta. Codka marka la tiriyo, ma inta meeshaas codkeedaasi la tirinayo dhibaato kale ka bilaabay halkaa, mise hadhow dee sanduuqa haddii lasoo qaado layado ama dhexda loo galay sanduuqa saasuu ahaa, commissionkana waa loo soo gudbiyey intii cod halkaa ka soo baxday, musharax walibana codkii waa haystaa, sanduuqa oo hadhow hubin lagu samayn lahaa oo dib loo tirin lahaaba uu noqon lahaa. Laakiin taasi waa taa oo taasi wax khaldamaya maaha. Musharaxa marka sidaa loo xidho meesha saddexda nin walba maxaan ku dhahdaayey qolyaha u jooga guddidii maxaan ku dhahdaa commission qolada maxaan muraaqibiintooda ayaa codka usoo gudbinaya oo dhan intaasaynu helnay, intaasaynu xisbigeenu helay, nin walba intaasu xisbiga kale intaasu helay, xisbi walba waa loo sheegayaa. Marka meel walba saama looga soo gudbiyey, meel walba way qoranayaan qolo waliba wadarta guud iyo isugeynta nin waliba markaa waa haystaa. Ta la sugi doonaa waa ta commissionka ee wadarta guud ha dhowto. Eg, adigoo waxaagii haysta oo inta halkaa kaaga soo baxday aad og tahay, dee hadhowta laguma odhan karo halkanaa waxbaa xumaaday iyo kanaa wax kharibmay iyo waxaa laguma odhan karo. Waa xaasi wada sax weeyaan. Nin walba intaasu ka helay, nin walba intaasu ka helay. Marka haddii dee toos laysu boobayona oo indha caddayn ay tahayna, taasi waa weji kale, laakiin wax lagu wada murmayo lama la odhanayo sanduuq baa soo socda, ha la sugo, sanduuqa dhexda loo galay waa iyo waxaasi ma jirto. Waa taa.
Okay.
Cabdulaahiyow soo dhawow, soo dhawow, ii kaadi.
Inaadan shalom maayo su'aal.
Cabdulaahiyow soo dhawow adna, nimankaa kalena bala siiyo. Marka wax meel loo gelayaa ma jirto niyow, haddii la doonayo meeshan in la waalona la doonayo in la waalona.
Markaa ninka waxaan u sheegaya mataqaanaa ilaa iyo imika wixii khilaaf kuu socday ee ilaa labadaas sano la isjiidanayay waxay ahayd sidaasaan yeelina iyo yeeli mayno.
Markaa eeg.
Marka idinku waxay idin
Waa dhamaatay hadda, hadda way dhacaysaa.
xeerar badan baa laga hadlayey, wax badan baa laga sheekeynayey, nidaam badan baa laga sheekeynayey. Marka waxaan kuu sheegayaa wax aanad adigu warkeeda haynin amba guddidaada iyo xisbigaaga iyo nidaamkaaga iyo qaabkay u shaqeynayaan iyo sharciga dhigayaan aanad fahansanayn.
Ninkan xisbi kama hadlin dee inaadan ukaadi, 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 ukaadi hadda. Inaad ninkan xisbi gaara kama hadlina, su-aal buu soo jeediyey. Adiguna xisbi dee ikaadi, ikaadi, xisbi
Dee ma soo kaasitaba dee soo kaa astaantii buu wataa moogti.
Ay eeg, xisbiyo gaara kama hadlayn. Isagu wuxuu yidhi isagu doorashadaas haddii ay nimankaasi saa u yidhaahdaan buu
May, war waxa la yaala wax lagu waxa la isku doodi kariyo wax la isugu iman karaaba meesha maba yaalaan. Wixiina waa waxa la wada saxay goob kastana nin kasta wixiisa uu ku haystaa.
haddii
War horeba way u dhacday.
Anigu ma sheegaa dhinaca la iskugu imanayo la isku
Marka haddii taa wax marka haddii taa wax ka
Soo dhow
qabsanayo.
bedelmaana maya haddii taa wax ka bedelmaana
Cabdilaahi, aad muudka gala, muudka.
Su'aasha
haddii taa wax ka bedelmaana waxaan idiin sheegayaa inay dee jawaabteeda taalo uun.
Cumar muudka iga gala dee inaad muudka haddaba iga
Cabdilaahi soo dhow.
Muudka iga gala haddaba haddii kale. Cabdilaahi soo dhaweyn adeer.
Bismillah, hore waa salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah, salaamullah.
Abubakar waa nin wax badan fahamsan weeye. Su-aasha uu soo bandhigayna wax hore u dhacay weeyeba.
Ha, way dhacday, way dhacday, wax wada dhici kara.
Marka in Ha, in wax la iska weydiiyo way tahay oo la yidhaahdo haddii saas yimaadaan maxaa xala. Qofka sidaas le waa qof waxa weeyaan dee lugna baqaa la yidhi, lugna ma ogti dagaal. Marka qofku inuu waxa weeyaan guul uun meel iska dhigta maaha. Raggay naga soo horjeeda waa raggii 17kii weeye.
Oo weliba iyagoo bannaanka ka jooga taliska iyo maamulka waxaa sameynaya, maanta gacantay ku hayaanba. Marka in wax la iska weydiiyo waa muhiim weeye. Meel heblaha waxaa lagaga dhawaaqaya waxba lagama bedelin, sidii hore unba wax loogu dhawaaqaya. Waa muraaqibiintu ha haystaan xogtooda, laakiin wuxuu yidhi weligaabay nacdaynaa soo akhri kalkawthar baan kuu fadhiyaa buu yidhi. Weligeedba waxaa ha la sheego, komishinka lagaga dhawaaqaya dee waxan totalka codka meesha lagaga dhawaaqaya mar walba waa xarunta komishinka weeye.
Ha de ha ha ha.
Marka meeshaa galaangalkeeda ninka iminka ay xisbigu u doorteen oo nin reer Ceerigaaba ah oo in badan wax fahamsan oo komishineer weyn ah oo in badan ka soo shaqeeyey ilaa Qaramada Midoobey la soo shaqeeyey. Marka waan rajaynaynaa inaanay wax badan ka imaan. Nin adag baa halkaa jooga.
Haye.
Taasi waa taa. Ta waxyaabaha carqaladaha hortaagan doorashooyinka, waxaan qabaa Muuse gidaar kasta oo uu madaxa ku soo dhuftay way soo xidhmeen, way dhammaadeen. Muuse waa laga adkaaday. Mushkilad kale aniga say muuqata, waxay i muuqataa in qandaraas kale inay malaa gacan saar uu dhex maray qoladii Dhulbahantay iyo Muuse. Hadalka waxba afka lagama leexiyo. Qolada Dhulbahante ficiladoodu Muuse Bix bay u shaqaynayaan. Cidda maanta dagaal ku baaqaysa ee ordaysa ee magaalaanu qabsanaynaale ee dadka laynaysa waa Dhulbahante. Saaxiibadeena gruupka waa saaran yihiin. Maanta ma aragno annagu Muuse goodinaya, ma aragno Muuse dagaal abaabulayana ma aragno. Marka laga yimaado ciidamo meel la geeyo iyo waxaa ciidamada weligeed baa la kala bedeli jiray. Qolada Dhulbahante iyo Muuse xiriirkan dhex maray muxuu yahay? Waxaynu arkaynaa nimankii oo abaabulan oo qaylinaya oo la Ceergaabaan qabsanaynaa, meel heblaan qabsanaynaa. Ee dad iminka dhacdadii ugu dambeysay buu hadla ka dhacday, nin milix waday oo magaalada bartankeeda 40 xabo lagu dhuftay, 40 xabo oo meydkiisa xataa ina aragteen aan u malaynayo.
Ha, maanta ka hadlayay, maanta ba ka hadlayay.
Ha, exactly.
Maanta ka
Maxay tahay waxa dhacdooyinka noocaasa ma ya haddii tusaale ahaan qolo Isaaqi ay waxaa samayn lahayd ama habarnisan bari ama habar jecladan bari ay samayn lahayd, waxaan odhan lahay waa la soo dhex maray, waa la soo dhex maray oo nimankii kalaa soo dhex maray oo waa la soo dhex maray baan odhan lahay. Siciid Suluubiye ina Kaahin iyo Bilaaya dhex martay baan odhan lahay. Iyaga yaa soo dhex maray? Yaa cidda soo dhex martay? Waayo arrintan marka waxay keenaysaa, arrintan waxay keenaysaa moogta hadalka afka lagama leexiyo. Dhacdooyinka noocan haddii ay sii socdaan, maanta annaga siday noo sheegeen maamul bay noqdeen, dowlad bay noqdeen. Maamulka institution baa waa institution, afhayeen buu leeyahay, ficilada uu qaadayo talisiya ku amar qaataa, nidaam buu leeyahay. Wixii dhaca in maalin walba qof maleeshiyaad bakaamiyo wataa inta meel soo istaaganaya meel heblaanu qabsanaynaa, dad heblaanu laynaynaa, dad baanu afduubanaynaa, wax noocaas ay ka sheekeeyaan oo iyagu dagaalka u haliilaan, taasi waxay sababaysaa dadku inay doorashada iyo waxan iska ilaawaan. Bilxaqiiqa wallah inay iska ilaawaan doorashadan iyo waxan oo decision kale la qaato, decision kale oo iminka aan qorshaysnayn, oo tusaale ahaan reer Sheekh Isxaaqna aan u qorshaysnayn, Somaliland kalena aan u qorshaysnayn inuu yimaadaa imanaysa. Anigu wax aan balaayo ahayn oo maanta Dhulbahanta ka maqan ma garanayo. Deegaankoodii way haystaan. Shalay haddii la lahaa wareerbarra dadka ha laga daayo iyo madaafiicda magaalooyinka lala dhacayo ha laga daayo, haddii la lahaa gar bay ahayd, halkaasi sax buu ahaa. Ha, ummadina baadil iskuma raacdo. Laakiin maanta waxa socda, tusaale ahaan gobolka Sanaag, Harti marka la yidhaahdo reerka ugu badan waa Warsangeli weeye. Balaayada aan Warsangeli ka maqnayn ee waxa weeye nimanka fuqa fuliye ka soo dhaaranaya ka maqan maxay tahay? Ee Cergaabay ugu goodinayaan maxay tahay? Maxay tahay dadka nin iminka ninka shalay la dilay waxaa qabiilkiisa reer Abubakar weeye, Habriyonis weeye. Gaari milixuu waday, 10 jeer buu magaalada tegey, weligii buu tegi jiray, nin la yaqaano reer Buuhoodle ay garanayaan. Dharaar cad buu inan yaray 40 xabo ku dhuftay. 40 baabuur in ka badan baa Dhulbahanta dhulka Habriyonis dhex maraya. Haddii 40-kaa caawa la dab saaro, ma dhibaatada ma Muusa kicin mise iyagaa kiciyey? Aragtida saxdaa waxa weeye, war wixii siyaasad ku xidhan ee ina Bixiya damaciisa ku xidhan salkaa dhulka loogu dhuftay. Siyaasad ahaan baa Muuse looga adkaaday. Muuse maanta wuxuu saxiixay wax aanu ogolayn oo ah doorasho dimuqraadiya inuu dareero oo aanu shalay ogolayn. Iskama iman waxaas, waa lagu qasbay. Odayaal baa galay, saxiixay, hor dhigay, cid kastoo ka soo horjeeda hadday buu saarnayd iyo hadday bannaan taagnayd soo dejiyey, qodobeeyey oo dhaabadeeyey oo halkaa dhigay. Labadii aqal ee guurtida iyo baarlamaanka lagaga adkaaday oo labadiiba lagu saxiixay. Ururadii ugu waaweynaa ee uu isagu dabada ka riixayay markii hore Ayaa arrintii arkay oo ka waxa weeyaan intay ka leexdeen si waxa weeyaan saxa waxa weeyaan isbeddelka ula jaan qaaday. War markay Somaliland arrintaas ay ka soo dhammaatay, dagaaladii uu abaabulayay baa la yidhi maanta maalin dagaalba maaha sheekh, doorashada aynu galno, doorashadaa dabadeed hadday dagaal tahay hadday nabad tahay reer Somaliland markaas iyaga isaga iman doona. Laakiin adiga dagaal maanta inaad hogaamso cidi kaa filimaysa, doorashadaa qabo. Halkaasay taagantay, halkaasay taagan tahay. Marka iyadoo halkaa taagan, maxay ka dhigan tahay abaabulkan cusub? Muxuu ka dhigan yahay abaabulkan cusub ee qolada Dhulbahanta ay wadaan? Muxuu ka dhigan yahay? Ha ee maalin walba reero loo soo goodinayo, magaalooyin loo soo goodinayo. Waxaan kaga baxaya hadalka, waxna waa inuu dadku xisaabta khaldaan maaha. Weliba nimankaa Dhulbahantaan la hadlaya, ina bixinaa ka adkaateen real wey, laakiin waxaa ii muuqata inaa xisaabta si khaldan u akhrideen oo u akhrideen inaa isaga ka adkaateen. Waa inay kala duwan yihiin labadaas. Magaaladan aa usoo goodinaysaan iyo deegaanadan aa usoo goodinaysaan, dadkani Somaliland u jirin bay deganaayeen. Caawa hadday burburtana way deganaanayaan oo xiniyahoodii ku deganaayeen. Wax allaaley waxaa ka faa'iidaysa.